Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Xasan ma wuxuu rabaa inuu ka adkaado markan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo laf dhuun gashay ku noqday, islamarkaana cid kale oo hadda ka hortaagan damaciisa inuu Soomaaliya ka hirgeliyo inaysan jirin ayaa muuqata. Danina dagaala ku socda, Axmed Madoobena dagaala ku socda, laakiin labada nin ee Daarood mar kasta ay dowladda timaada laf dhuun gasha ayay ku noqdaan. Farmaajo wixii ay ku sameeyeen wax la mid ah ayayna rabaan in Xasan ay ku sameeyaan. Dagaalada dhinacyadan u dhexeeya iyo halka ay kala marayaan ayaan rabaa inaan barnaamijkan ku iftiimino. Sidoo kale Somaliland baarlamaankeeda waxay aad iyo aada uga doodeen buuqa xooggan ee ka taagan calanka Somaliland in Qudus laga taago oo calanka Somaliland halkaasi lagu muujiyo. Waxayna leeyihiin meel ka wanaagsan Qudus oo calanka laga taagi lahaa ma laha. Dalalka Islaamka cadow nagu ah. Xitaa culimmadii Soomaaliyeed ee reer Somaliland ee masaajidada ka hadlay ee dhahay Qudus uma aqoonsan karno meel ay Yuhuud leedahay, waa qiblateenkii hore, islamarkaana sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam badan ay u hayaan dadka muslimiinta ah dhulkaasi barakaysan, masjidka barakaysanee halkaasi ku yaala, taariikhda nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, halkaasi uu ku leeyahay, wax la duugi kara ma aha. Yuhuudna halkaas uma nisbeyn karno. Haddaba baarlamaankii xubnoba waaweyn oo ku jira oo madaxu ciraystay ayaa waxay leeyihin waa inaan iska qabanaa culammada masaajidada ka hadlaya ee kaamirooyinka isdaba wada ee mikrofoonada xirtay.
Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo. Waxaynu ognahay in caalamul Islaam dhammaantii dagaal nagala soo horjeedo oo laynoogula soo horjeedo dagaal ah ma noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa taas iminka ku dhex jiraynu aragnaa culimadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno.
Haddaynu wadaadkii yare masaajid ka hadlaba aynu soo qaadano inagu, markaa runtii taana waxaan odhan lahaa war bahasha aynu kor u yaro qaadno.
Marka hore horta aan isdhegaysano. Haddaynaan isdhegaysan, jeerwaalan bay xaalkeenu iska noqonaya.
Itifaaqii ugu horreeyey ee uu sameeyey wuxuu ahaa itifaaqii uu la galay Yuhuudda iyo dadka.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa safiirka Soomaaliya iyo Kenya u jooga, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa weerar ku ahaa dad badan oo reer Somaliland. Waxaa la keenay sawir isagoo isgarab taagan yihiin safiirka Yuhuudda u qaabilsan Kenya. Ma kulan gooniya yeesheen? Halkee ayay isku arkeen? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Somaliland waxaa laleeyahay waa laga joojiyey dadkeeda ku nool Kenya in Nairobi ay xalfadda 18-ka May ku qabtaan. Weliba xalfadaasi oo laleeyahay waxaa lagu casuumi lahaa dad Yahuudi ah oo kasoo qaybgali lahaa. Buuq badanna ayaantan arrintaas way ka taagnayd, waan dul istaageynaa. Soo dhawaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 31-ka bisha May 2026. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena markaagii kuugu horreysay aadna soo booqatay haddii ay tahay. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo siyaasadda aqriya waxay u arkaan damaciisa inuu tijaabiyey in meeshan xukunka uu iska joogi karo, in doorasho isaga raalli uu ka yahay uu qaban karo, guddi doorasho uu samaysan karo, dastuurka uu dhamaystiri karo, ciidan uu isticmaali karo, dhaqaale fara badanna uu haysto. Dadkii shalay Xasan ay halka furan ku wada jireen ee ay ka wada dhagax tuurayeen ee Farmaajo ay weerarka ku wada ahaayeen, maanta Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad uga niyad jabeen. Xasan ugu yaraan 20 jeer wax la eg ayay is arkeen mucaaradka muddo 4 sano uu joogo. 20-kaas jeerna mucaaradka hal mar hadal ay ku qancaan kama maqleen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan go-aan uu gaaray, khudbaduu jeediyey, wuxuu yidhi: "Bartiis yaqaan bari uma kororto." Qof le meesha uu jooga garanaya, meel kale uu wax ka yaqaana ma laha. Tusaale ahaan, haddii aad ku dhalatay Garowe oo Boosaaso aadan tegin, oo Hargeysa aadan tegin, oo aadan tegin Muqdisho, oo aadan tegin Baydhabo iyo Jowhar, kolley qof waxaa tahay yaqaana Garowe oo kaliya. Tusaalaha ugu fiican. Xasan sidoo kale hadalladiisu wuxuu kusoo daraa in Soomaaliya dunida ay ka hartay oo buuqle aan lagu jiri karin, dadka in xuquuqdooda loo soo celiya ay tahay, doorashada qofkii codka diyaar ay tahay.
Guddiga doorashooyinka isaga uu sameeyey, dastuurka diyaar uu yahay, isaga iyo saaxiibadiisa iyo baarlamaanka ay dhammaystireen, oo aan loo baahnayn Jubbaland iyo Puntland iyo mucaarad iyo qabiil xanaaqsan aan loo baahnayn. Xasan isbedelada ku dhacay oo uu kaga duwan yahay Xasankii hore, dadkii kasoo tegay ee la joogay waxay ku tilmaamayaan go-aan qaadashadiisa inuu isagu u madax bannaan yahay. La taliyaan ku ahay iyo saaxiibaan kula ahay iyo qoyskaagan ku jiraa iyo inuusan dhegaysan oo hadal uu kaaga bilaabayo: "Ma waxaad rabtaa inaad i cabsi geliso aniga? Ay cabsi gelinin, khatar iga horeysa ma laha. Soomaaliya barwaaqa ku wadaa, wanaagan ku wadaa, waxaan ku wadaa meeshii ugu fiicneedaan ku wadaa." Haddaba daawadayaal, Xasan mucaarad naf leh oo hadda hor taagan oo hamigiisa hor istaagi kara oo buuq ku furi kara inuusan jirin waa la wada arkaya. Mucaaradkan Hawiyaha ee Xamar fadhiya, kulley dad baa raba inay qoryo qaataan, Xamar ay dumiyaan. Caqlina ma aha in hadda qori layska qaato oo hooyo Soomaaliyeed la barakiciyo oo hooyo Soomaaliyeed gablan laga dhigo oo caruur la agoonteeyo. Hadda caqliyadda inay ka gudubto ay fiicanta. Oo mucaaradka maanta af Soomaaliya ku hadlayaan, Englishay ku hadlayaan, Carabiya ku hadlayaan, waa gar naqsanayaan, dowladdiina waa gar naqsanaysa, afka la isaga hanjabaya, wax gacanqaada ma jiro. Inkastoo laleeyahay nimankan lacagta Imaaraadkii sugayaan Xamar, haddii lacagtaas ay soo gashaan waa rogmaysaa. Xasanna wuxuu iska ilaalinayaa in lacagtaas magaalada Muqdisho ay soo gasho. Haddana mucaarad naf leh oo maanta xitaa saameyn togan leh oo galgal fiican leh lama hayo. Heer dadka qaar ay gaarsiinayaan Xasan iyo nimankan Hawiye ilma adeeradiisa way is og yihiin, dadkay wareerinayaan mooye, habeenkiina waa heshiis, maalinkiina way jilayaan, dad baa aaminsan. Haba ahaatee mucaaradka rag waxaa ku jira saameyn togan leh oo mucaaradnimada daacad ay ka tahay, oo wejigooda laga dheehan karo, qoraaladooda laga dheehan karo, hadaladooda laga dheehan karo. Waxaan ogol leeyahay mucaaradka hadda laba nin ee dadka qaar ay ku sifeynayaan waa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, banaankaas joogo Daarood ah, iyo gudahan ay ku jiraan Sheekh Shariif, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Intaasi kusoo koobay mucaarad naf leh waa nimankan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa mucaarad naf leh. Waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waa mucaarad naf leh, haybad qaranuu ku jira. Rag kaloo kula jira meeshana waa rag saameyn leh. Laakiin inta kasoo hartay dad baa u arka mucaarad tayale inuusan ahayn. Xataa Maxamed Xuseen Roble kusoo dar, waa careysan yahay ninkaas. Waa ninkii Xasan xukunka gacanta u geliyey waay, isagoo Farmaajo ka cararaya oo lagu yiri 2026 aan ku dhisaya oo looga baxay waay. Waa careysan yahay Maxamed Xuseen Roble. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni maadaama laf dhuungasha ay ku noqdeen madaxweynaha hadda jooga ee muddaxileedkiisa muranka uu ku jiro, shalay sidan oo kale waxay laf dhuungasha ku ahaayeen ninkii ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilma adeerkood ah oo Daarood la ah. Xasan uma naxariisanaya. Weliba Xasan waxaa kaga xanuun badan Farmaajo markaan fiirin, waxaa kaga xanuun badan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, waa ninkii markaas ka shaqeeyey in codadka uu ka helo nimankan, uu yidhaahdo Farmaajo meesha aan ka saarno, aniga taageera. Codadkii markii ay ku taageereenna, daawadayaal, waxaa la arkay in maanta ay ka shalaynayaan. Marka Xasan dagaalo xoogan uu la galay Jubbaland iyo Puntland, ilaa haddana dagaal uu kula jiraa. Axmedow waa kii la weeraray, military ahaan loo weeraray, uu militarigii Soomaaliyeed Kenya ku jebiyey. Gado waa tii dagaalada ay ka dhaceen, hadda Gadaa lagu loolamayaa. Cabdulaahi Shimbir dhinacii Jubbaland usoo wareegay shalaya ugu dambeysay. Maxamuud Sayid Aadan Luuquu tegay, si weynaa loo soo dhaweeyey. Doolow waa laysku haystaa oo dowladda Jubbaland hadda gacanta ku haysa. Etoobiya xaggeedu kasoo maray waa la leeyahay. Dhinaca Puntland wuxuu ka jaray maamulka Waqooyi Bari uu ka jaray. Puntland ciidamo xoogan oo federaal uu ka dhex sameeyey. Mashaariic badan oo Puntland ay lahayd gacantuu ku dhigay oo hoos buu u dhigay. Xiriirkii Puntland iyo dowladda Soomaaliya ilaa iyo 2023 ilaa iyo hadda waa xun yahay. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, haddana labadaa nin laba nin oo isdhiibaya inaysan ahayn uu arkay Xasan oo khatar ay ku yihiin weli, waa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni marka haddii uu ka adkaan waayo Xasan Sheekh Maxamuud, hamiga uu ka leeyahay inuu xukunka uu iska sii joogo ama doorasho isaga uu rabo ay dhacdo ama dastuurkiisa uu u shaqeeyo ama cid kastoo adi ka hor timaadaba, labadaa nina uga muhiimsan inuu ka adkaado. Dad badan oo siyaasadda akhriya, militariga akhriyana, waxay leeyihiin Axmed Madoobena ciidan xoogan waa haystaa, Saciid Danina ciidan xoogan waa haystaa, shacabkan waa taageersan yihiin. Dad baa qaba weliba Axmed Madoobe xitaa dad ha dhahaan lama taageersano oo xooga ku haystaa meesha, laakiin reer Puntland marka ay qadiyad timaado waa isku xiran yihiin. Saciid Deni inuu soo laabtay reer Puntland ka dambeeyay.
Bal u fiirso. Marka Madaxweyne Xasan labadan nin shar buu u arkaa, meel kasta waa uu kasoo maray, xitaa wadamo dibadda uu ku dacweeyey, sirdoonaa soo farageliyaan ogeyn, wada hadallaa dhacay, wix waa shaqayn waaye. Labadan nin oo Daarood dadka dowladda hadda ka tirsan kansare u arkaa. Haddii la dili kara xataa waa dili lahaayeen, laakiin fursaddaas ma helayaan. Axmedo waa nin ciidan ah waa. Siciid Danina dee nimankan Damu Jadiid uu ku jiray, waa iswada yaqaanaan dadka. Marka labada nin ee Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa caqabada ugu weyn weli ku ah Xasan Sheekh iyo qorshihiis inuu hirgalo. Ee mucaarad kale oo Xasan hadda hortaaganoo cabsigelin ku samayn karo oo abaabul ku samayn karo inuusan muuqan way u muuqataa, oo mucaaradkii xiniyaha laga qabtay, qaarna villaday la shaqeeyaan laleeyahay, qaarna meel ay ku gudbin karaan fariimahooda ma jirto si toos ah loo leeyahay. Dhinaca kale markaynu fiirino, daawadayaal, Somaliland baarlamaankeeda dood la yaab laha ka dhacday. Waxaa la leeyahay culammada naga dhaliilayso masaajidada waa inaan iska qabanaa. Sababtay u dhihi karaan Qudus lagama taagi karo calanka Somaliland? Wadamada Islaamka annaga ah xaasid nagu aho, calanka Qudus in meel ka fiican laga taaga maba aaminsaninba. Dee Qudus haddii calankaaga aad ka taagto, waxay la micno tahay muslimiinta raad kuma laha meeshan oo Yahuuda iska leh. Yahuuddu iyagu dowlad ma yihiin horta, taasaa meesha kasii jirta oo nimankan dhul iyagu aysan lahayn haystaan. Walaalaha Falastiina dhulkan iska leh waa dad muslimiin ah, wixii loo geystana waa la wada ogyahay oo halkan lagama sheegayaba. Marka doodaas waxaa ka qayb gelaya rag ciroolayaal ah oo runtii 50, 60 sano jira oo leh shayuuqdan aan iska qabano. Maxay uga hadlayaan xaqiiqda? Sheekh Kaariye iyo shayuuq kale aan arkaynay oo runta sheegay oo yidhi kurka haddaad naga jaraysaan, wallaahi inaanan ka laabanayn meeshaas, dhul muslim uu leeyahay waaye, masjidkii Qubaa ku yaala, Qudusna waa dhul Islaam ah.
Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo. Waxaynu ognahay in caalamul Islaam dhammaantii dagaal nagala soo horjeedo oo laynoogula soo horjeedo dagaal ah ma noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa taas iminka ku dhex jiraynu aragnaa culimadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda. Waynu si cad u sheegno oo aynu qaadanno roolka aynu leenahay gole ahaan. Guddoomiye, waxaad moodaa in daadkii inoo soo galay oo gundahana laga bilaabayo. Waxaynu u baahanay inaynu ka dagaalanno oo ka kacno fadhiga. Fadhi ma yaallo. Weliba dagaaladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaa, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta. Islaam baynu nahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay. Islaamnimo laynoo tilmaami maayo. Waynu ognahay Islaam oo dhan iyo dowladihii Islaamka oo dhami way inaga soo horjeedaan. Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo, mana fahmin asbaabta ay culimmadeenu uga soo horjeedaan. Nimankan culimada sheeganaya ee siyaasiyiinta, waxaan u baahanay dadka innagaa wakiilka ah in nimankaa go'aan laga qaato, xukuumaddana lagu booriyaa baynu u baahannahay. Waynu xukuumadda isku barbar taagno shaqadeeda.
Culimadana inaynu arrintooda ku degdegno, labadii xildhibaan ee iminka u kala dambeeyeyba, culimadu waa laba taabtaan, mudnaan bay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin. Howlaha siyaasadda iyo ictiraafka iyo shaqada aynu qabanano iyo taageerada dowladda iyo cidda ina ictiraafta sida aynu hawshooda uga qayb qaadanano ka golo ahaan waa hawl inoo taalla. Laakiin inaynu inagu isku mashquullo oo golaheennan culimmada looga jawaabo runtii arrin saxa maaha, arrin aynu u baahan nahayna maaha. Inaynu bahasha yaro lalino oo indhaheenna fogeynaynu u baahan nahay. Haddaynu wadaadkii yare masaajid ka hadlaba aynu soo qaadano inagu, markaa runtii taana waxaan odhan lahaa, war bahasha aynu kor u yaro qaadno.
Marka hore horta aan isdhegaysano. Haddaynaan isdhegaysan, jeerwaalan bay xaalkeenu iska noqonaya.
Itifaaqii ugu horreeyey ee uu sameeyey wuxuu ahaa itifaaqii uu la galay Yuhuudda iyo dadkii kale ee Carabta ahaa ee joogay meesha la yidhaahdo Madiinat Almunawara. Waxaanu ahaa itifaaqiyadii ugu horreysay ee siyaasiga ahaa ee uu Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu la galay, oo ahaa addifaac almushtarak.
Marka wax maxaan ku idhahdaayey sharcan maanic ah in Yuhuudda lala galo, maxaan ku dhahdaa, itifaaqiyaad ma jirto oo nebigeennii baa la galay. Ta maanta jirta ee ay Israa'iil ina ictiraaftay, dee Israa'iil dowladaha ama Islaam ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaane, iminka ka naxay ictiraafkeenna dhammaantood way wada ictiraafsan yihiin. Meel fogna ha tegi, don't go far. Cabbaas oo ah taliyaha Falastiin, haddii aad dhegaysataan warkiisii markii uu Clinton uu ahaa madaxweynaha, wuxuu Clinton ku yidhi: "Is-ogolaada idinka iyo maxaan ku dhahdaye Israa'iil." Waanu ogolahay buu yidhi inay Israa'iil dowlad jirto tahay oo samaysatay 1948, ama Israa'iil hala baxda ama Yuhuuda la baxdee, de waa dowlad muctaraf oonu caalamkuna ictiraafsan, innaguna ictiraafsannahay. Marka dowladdaasi waa cudw ka mid ah United Nationka oo ina ictiraaftay, lana mid ah cid kasta oo ina ictiraafta, ama ha ahaadaan Muslim ama ha ahaadaan khayra muslime. Marka xabaddan arrintan laga dhigayo, maxaan ku dhahdaa, wax weyn, wax weyn maaha. Ee waxa aanu leenahay, waarnimo iyo haw kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa. Qolooyinkan ina gaalaysiinayaa war saxiix ma aha. War waa dowlad ka mida dowladaha caalamka oo wax ictiraaftay. 1960gii dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd, maantana dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd. Diinteenna iyo maxaan ku dhahdaa dhaqankeenna suuban ee Islaamka ah wax allaale iyo wax uu u dhimayaa ma jiro cilaaqaadkeennaasi. Waxaan markaa kusoo koobaya hadalka, culimada degdegaysa breega ha ku yara qabato. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Siciid. Labadaa kal adale ay u kala dambeeyeen, Jaamac iyo Siciid, ayaa arrintu aynu u daynaynaa sidaad soo jeedisay. Mid waxa weeye arrintaa uu yidhi waxba yaynaan dee wada yabaq aynaan gelin iyo innaga dhexdeenu inaynu isku mashquullo iyo wadaadkii meel ka hadlaba inaynu dee khilaaf iyo sheeko iyo aynu inagu isku jahwareero, iyo qodobkaa uu Siciid ka hadlay, labaduba ani waxaan arkaa labada meesha ku jira muhiimkii inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddeer wakti aynu iminka mooshinno iyo ka kicinno iyo bahalkii iyo ma joogno. Aan inagu dejinno oo arrinta xaaladda aan dejinno, dowladda iyo dowladdana dee aan kula shaqayno iyo maxay ato wasaaradda arrimaha dibadda iyo inta ka shaqaynaysa mataqaanaa dalka ictiraafkiisa iyo hawlihiisa. Marka waxay la tahay intaana inaynu intaas ku dayno maanta kusoo xidhanno.
Haddaba Daawadayaal, baarlamaanka Somaliland doodooda halkaas ayay taagan tahay horta. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey reer Somaliland dad u badan baraha bulshada ay ku weerarayeen safiirka Soomaaliya u jooga wadanka Kenya, Ambassador Jibriil Ibrahim Cabdulle, oo la keenay sawir isagoo garab taagan safiirka Yuhuudda ee Kenya u qaabilsan. Halkee marka sawirkan uu ka yimid? Sawirkan wuxuu ka yimid shir beeraha lagu horumarinayey oo beesha caalamka ay ka qayb galeen oo Kenya fadhida ayaa safiirkana qayb uu ka ah. Marka safiirka Yuhuudda iyo isaga meeshii soo wada fadhiisteen. Kulan gooni ah oo safiirka Soomaaliya iyo safiirka Yuhuudda dhex maray ma jiro. Dowladda Soomaaliyana xiriir toos ah lama laha Yuhuudda. Sidaas daraaddeed Kenya iyo Yuhuudda xiriir toos waa leeyihiin. Meeshii safiir lagu casuumana inuu imaado xaq waa uu leeyahay. Marka beeraha looga hadlayay, afakaadhada iyo waxaa sidii loo dhoofin lahaa, loo kala iibsan lahaa, waxsaas camal ayaa laga hadlayay. Somaliland waxaa la leeyahay waa laga joojiyey dadkeeda inay ku qabsadaan 18-ka May xalfad la xiriirta magaalada Nairobi. Buuq badana arrintan ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga intooda badan ay isweydiinayaan haddiiba wararku ay sheegayaan in lagu casuumi doono dad Yahuudi ah, xalfadaas kama dhaceyso magaalada Nairobi, waa la joojiyey ayaa sheekadaasi banaanka ay usoo baxday. Gebi ahaana irdaha la isugu dhuftay meeshii lagu qaban lahaa xalfadaasi. Marka waxaa la leeyahay xaaladda hadda waxay maraysaa in markaasi ay xalfadaasi baaqatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.